Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan qisa yar idinka sheekeeyo, insha Allah, oo bir hore ku dhacday gabadh aan maxay tiina dersahayn oo isnaqaanay iyo wiil aan dersanayn oo isnaqaanay. Marka wiilkaasi wuxuu lahaa, maxay tiina, saddex caruura iyo xaas ayuu lahaa. Marka gabadhaas ayaa inantaa yaro ardayada ayaa ka dul dhacday. Maalinta dambe ii sheegtay, waxay igu tiri: "Hindaay, hee, wiilkaasaan jecelahay." Namiyad waalan tahay? Wiilkaasi maxay tini xaas iyo saddex caruuru leeyahay, waana inankaa maxay tini iska xamaasho oo dee maanta wiil hanti iyo adduunyo iyo xitaa qurux ahaan wiil iska normal buu ahaa, ma qurux badnayn. Marka maxaad ugu xilanaysaa wiilkaa saddexda caruur haysta iyo xaaska? Ma wax doonaysa in dareerka iska horkeentid? Walaalay, faraha kala bax. May, bay tiri, kalama baxayo. Inankii bay abaartay, inankii buu sheekadii u sheegtay. Nimanka waqtigan joogaana dee waa Faarax inkii. Waxaan ku yidhi faa'iide ma laha, teerkanba waa toodii eh. Isna wuxuu yidhi okay. Halkaas ayaa waxaan ku yidhi gabadhii ogaatay. Gabadhii markii ogaatay, reerkii waxaan ku yidhi dabbaa ka, maxay tiri, dhex qarxay.